Hargeysa warfidiyeenka waxaa kula hadlay shirkadaha qaadka ka keena dalka Itoobiya. Waxay shaaca ka qaadeen inay gebi ahaanba qaadkaasi joojinayaan. Waa kuwan ayaga oo mid mid u taabanaya sababta arrintaasi keentay, halka ay hadda uga wareegayaan dalka Itoobiya ee qaadadkaasi ka keeni doonaan, iyo weliba xilliga rasmiga ee go'aankoogu uu hirgeli doono.
Jaadka Somaliland kumaniyadii keeni jiray, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaraaba, go'aan shacbi Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jiray kililka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena, waxaana LC-gu ahaa $2. Markaa 8 baa la kordhiyey, annaguna waanu diidnay. Laga bilaabo maantoo 26 bisha soo socotaa 6deeda waanu joojinay qaadkaa. Waxaananu ka dalbanaynaa Kenya iyo Yaman. Yamani waxbay naga iibsataa, xoolahay naga iibsataa. Qofka wax kaa iibsada inaad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunka yaga. Sidaasi ayaanu ku wada hadalnay dowladda Somaliland oo wasaaradda maaliyadda iyo kastamisku uu ka mid yahay. Qof loo cashuuri kara bisha 6deeda qaadka amba dalka keeni kara Itoobiya ma jiro.
Dhammaan halkan waxaanu ku fadhinaa shirkadii qaadka keeni jiray Somaliland, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba. Muddo iminka dhowr bilooda waxaa nagu socday caqabadaad adag oo qaadka dhaqaalihiisa ku saabsan oo ka socday xukuumadda Itoobiya, elsigiiyo kor u qaaday iyo barakshar badan oo la saaray dadkii ka ganacsan jiray jaadka ee Somaliland keeni jiray, shirkadii keeni jiray, oo la doonayo lagu bedelo dad Oromo ah oo qaadka dalka keena, iyagana la qaasaareeyo oo aanu shaqaalo u noqonno qoomiyadda kilalka afraad, annagoo muwaadiniin dalkoodii joogtaa. Haddaanu nahay shirkadaha jaadka, waxaanu go'aansannay jaadka Itoobiya inaanu iska joojinno laga bilaabo 6da bisha toddobaad ayuu nageegii wakhtigaanu qabsanay inaanu joojinno. Kadibna waxaanu qaadka u doonanaynaa Yaman iyo Kenya.
Waxaan farayaa inaanu joojinayno qaadkii Itoobiya bisha 6deeda toddobaad. Yaa sidaa aawadeed aanu ka keenayno qaadkii ganacsiga Yaman iyo Kenya.
Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.